Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa shir kula yeeshay iskuduwayaasha gobolka Hawd xafiiskiisa magaalada Balligubadle. Ujeedada shirkaasi ayaa daaranaa sidii ay uga warbixin lahaayeen sanadkii hore wixii u qabsoomay iyo sanadkan waxaa ugu jira miisaaniyadda qaranka dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo afka iskuduwayaasha ku hadlay Axmed Cali Dareyse oo ah iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkaasi Hawd.
Waxaan maanta joognaa waxa weeye shirkii isuduwayaasha, aniga oo ay ii igmadeen inaan ku hadlo afka isuduwayaasha. Shirkan oo ah shir joogta ah oo ka dhaca xarunta gobolka Hawd oo uu nagu hogaaminayo, allahuma salli calaa Maxamed, guddoomiyaha gobolku. Ujeedadiisuna ay daaranayd waxqabadkii sanadkii hore iyo waxqabadka sanadka soo socda haddii aynu gallay iminka. Halkaana la isku xog wareystay, xogtaasna ay noqotay mid midhodhal ah. Intaasi ayuun baan kusoo gabagabaynayaa hadalkay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay xogayaha dowladda hoose Saalex Maxamed Idriis iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Kolley anigu dee waxaan ahay laba qolaan hoo, dhinacna waxaan ka socdaa dowladda dhexe, dhinacna dowladda hoose. Waxay dowladda hoosaan ahay inaan maanta agaasimkiina iyo barnaamijkiina diyaar garayno. Kolley anagu waxaanu nahay hooyadii dowladaha hoose, waa hooyada Somaliland, waana dadka arrimaha bulshada fuliya. Waxaanu ballan qaadaynaa, guddoomiye, iyadoo horena aanu wadnay inaanu horumarkii aanu socnay sanadkii hore oo aad ka wareysan waxyaabo badan diyaar garaynay, sanadkana inaan labalaab ka dhigi doono ayaanu ballan qaadaynaa.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa iskugu keenkeenay kulankan. Waxaan marka labaadna u mahadnaqaynaa isuduwayaasha soo ajiibay codsigii ama yeedhmadii barisaabka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaynu ka hadlayno heer gobol iyo heer degmaba, wuxuu horumarka ama waxqabadku ka bilaabmayaa waa intaynin oo inagu hogaaminayo barisaabka gobolku. Waxa weeyaan idinkoo isduwayaal ahaana waxaad tihiin wasiiradii gobolka. Hadday baahi noqoto, waxa weeyaan cidda laga sugayo ee soo ururinaysa xogta gobolka waxaa ka jira in annaguna aanu ku duulayno ama aanu u gudbinayno wasaaradaha. Waxa weeyaan xogta noo soo gudbisaan. Haddii se idinku aydan xog soo gudbin, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa annagu inaanu dee inta degmada aanu ku koobnaano ama guddoomiyaha gobolkuba aanu xog badan aanu ka helin gobolkii. Waxaan markaa aynu u baahannahay dhammaanteen inagoo iskaashanayna heer gobol iyo heer degmaba oo inagu hogaaminayo barisaabka gobolku inaynu u guntano sidii aynu gacmaha isku qabsan lahayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa cidna ma maqna, ceelna uma qodna. Cidda wax laga sugayay ee bulshadu ka sugaysaa waa innaga. Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, sida hore iyuba hore uu sheegay, waxaanu ballan qaadaynaa saddexda shay ee asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intii karaamka iyaga uu noqdo inaanu bilowno. Sida tusaale ahaan imakaba inooga bilaabantay magaalada Gumar, healthy post bay ahayd. Wasaaradda caafimaadku waxay naga ogolaatay inaynu MCH ay u aqoonsato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshooyinka ka soo jeeda deegaanka oo xooggoodii, caqligoodii, cilmigoodii, cududoodii dul saaray sidii ay u dhisi lahaayeen MCH ka iminkana meel wanaagsan maraya, ay usii badan yihiin qurba joogu. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gunaanadkii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray, fariin adagna u diray iskuduwayaasha maqan ee aan ka soo qaybgelin kulankan iskuduwayaasha, gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ujeedka weynaan iskugu yeernayna waxay ahayd shirkii iskuduwayaasha ahayd. Ujeedka u weynaa sanadkii 2021-kii tegey wuxuu u qabsoomay in layska xoog wareysto. Sanadkan hadduu Alla idhaah inoo bilowday, khayr Allah inoogu bilaabo, horumar iyo waxaan u rajeynayaa bulshada gobolka Hawd iyo dhammaanba Somaliland buraaqiya bashbash kii inoo horseedi lahaa inuu Ilaahay ka yeelo. Sanadkan bilowdayna wixii u qorshaysnaa inay ka warbixiyaan, ay ka warramaan. Ujeedka weynaan iskugu yeedhay kaabuu ahaa. Kolleyba isku duwayaashu waxay matelayaan dowladdii dhexe.
Muhiimka ugu weynee baahiyaha cidda ka jawaabaysa ama dee looga baahan yahay baahiyaha ugu muhiimsan inay warbixin ka keenaana waa iyaga, wasaaradahoogii hadday noqoto iyo hadday noqoto howlihii kaleba. Aan halkan fariin u diraya isku duwayaasha. Maalintii horena waan hadalka waan idhi, waa dhowr iyo 20 isku duwe, dhowr iyo 10 baa kasoo qeyb gashay. Isku duwayaasha aanan kasoo qeyb gelin, gobolkana faa'iido aanan u lahayn, gobolkiina ma joogaan, wasaaraddiina ma tegayaan, wax alle iyo wax magacaan ahayn inay kusoo kordhinayaan gobolkii ma jiro. Tallaabaan ka qaadi doonaa hadduu Alla idhaaho, ku talagalaantaa. Dee maalintii hore kulanku dhowrkii hore uu noo dhacay baa bilow baa la ahaa, bal inay wax iska bedelaan baa la sugayey, laakiin isku duwayaasha sii watay inaan waxba iska bedelin, gobolkana waxba aanan ugu fadhiyin macni, wasaaraddii ay kasoo jeedeenna aanan tegaynin, gobolkiina aanan imanayn, meel ay ka tirsan yihiinna aanan la garanayn, magacii wasaaraddana ku joogo gobolka, tallaabaan ka qaadi doonaa hadduu Alla idhaaho. Taa ku talagalaan iyagna leenahay. Nin kastiiba wasiirkii iyo wasaaraddii ka mas-uulka ahayd baanan hadduu Alla idhaaho ka wargelinaynaa, gobol ahaana tallaabaan ka qaadi doonaa. Marka waxaan nii rajeynayaa guul baan u rajeynayaa bulshada gobolka, khayrba, sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.